Isweydiinaya afkeen ku odhan karaa Habar Awal dalka ku aamini maayo, Habar Jecle dalka ku aamini maayo. Ma nin baa hantidiisa nin kale weydiinayo ku aaminaya? Hadal meel waayey weeye. Cidaan uga daba fadhiyaa dalka inaan xukumaa ma jirto, idana cidaa uga daba fadhiisanaysaan ma jirto. Ninna beydkiisa la xukumi maaye, wax ay isugu keen jiraa la xukumayaa. Dukaanku waa share, faa'iidada waa la wada leeyahay. Qarankuna waa ummadii lahayd ayaa wada leh. Muwaadin kastaana waa xukume, qabiil kastaana waa xukume, waana la xukume. Hadal meel waayeyna wakti ha iskaga lumina. Waa inta brobagandada wadiya qaxoolajiga, waa Soomaali weyn iyo waa faqash iyo SNM. Ninkii ka sheekaynayana hadal Muuse Cabdalle wada SNM buu ahaa. Qabiilka quraata ee gebigoodba SNM ahaa Muuse Cabdallu ahaa. Kaana kuu keenay waa kaa. Garxajis baa dhib wada haddaad wadana, hadeera lo'daabay dhaqdaana, waa caanadiiqo, waa masaakiin. Istiiriyan xalay u dambeysay ku haystay Muuse Cabdalla iskulu leh sidee la ku yidhi, taasaan ku haystay. Beerahay ku koraan, qabowga saray ku koraan, jaadka iyo afugaadhaha uga baxa buurta Gacan Libaax. Waa masaakiin yaryar oo danlaya. Inta afarta Hargeysa joogaana hudheellay kala leeyihiin. Masaakiin baan wadiin wadnaa. Odayguna waa diblomaasi hayana. Haddaa maqlaysaa, oday xildhibaana igu yidhi, alle gacan weyn ama malaa'ig baa golii baan ku noqdo. Markaasaan idhi, buu yidhi, madaxweynaha ayaa idinku yidhi baarlamaanku kasoo horjeedaa. Madaxweynuhu wuxuu kasoo horjeeda biibsigu degan yahay. Horta madaxweynaha biibsiga ugu taga, kaasaanu idiin wadnaa. Raxmadda Rabbiye idiin da'day ayuu tukalu dabadda ka keenay iyo tii cashuurtaba dadweynaha sidaa ugu sii daynaya. Nacallaa shaydaan ku yaalo, bakhayl ku yaal. Aniguna la mid baan nahay. Dadweynaha waxaan raalli isaga wadanay waaf macaan, talo wanaagsan iyo gacan furan. Abidka inaanan meel wax dhigan. Xalay u dambaysay Salaxlaan shidaal iyo batrool sidaa u sii daynay. Anaa aroos ka soo baxo ololaya. Haddaa maqlaysaan, tu aan hayo iyo tu aan jumburiyo milaan meel ka sameeyo qabqabta. Haddaa maqlaysaan, bakhayl cidina ma maamuli karto. Intii yarayda dhiigga dadweynaha dhex wareegaysay firiqadiibuu kala dhex baxay. Dadkuna busaarad buu qabanaya. Dowladdii Daahir tii siinaayaba firiqada dhiigga wareegaysay wuu fasaxay. Bakhaylla waa la nacay. Haddaba maqlaysaan, bakhayl waa la nacay. Markaa Muusow, bakhayl dal ma maamuli karo. Miisaaniyaddii Somalilandna waad baabiisan. Marka cid araale cid aragtidaa maamuli kartaa ma jirto. Waa xilli dambe. Qofkii khadka telefoonka u baahan, nambarka idaacadda Radio Cadaalo si toosa iga soo qaraacaya. Dal iyo dibadba waa idiin free. Waxaanan filayaa intiina gadaal ka daawan doonta iyo intiina imika joogtaba inaynu isla wada fahanay aragtida ku salaysan inaynu ololaha campaignka qaabkaa u galno oo priority-ga kala horreysiisaa. Qofka priority number one kugu jirana halkan saar, priority number two bartan saar, priority number three, four, five, six, seven, eight. Taa waa ina ka wada sheekaysaa. Arrintii kale ee taladii siyaasadeed ee xalay toonana, iyadana dee qaabkii baynu u dhigaynaa. Meelahaynu daldaloola ka adagna cod dheer baynu ku sheegaynaa, qaran mayno. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala.
Waan dhawahay walaal, insha Allah.
Waan kaa
Anigu ilaa caawa intii aan socday idaacadda waan la socday, meel kale maan aadin.
Haye, waa qolama.
Xilligaasaan kula soo jeedaa 1da habeenimo iyo 10 maro ku sheegaysa saacaddu. Guuleyso baan ku leeyahay, Liibaana walaalo. Hawsha aad wadana Ilaahay ha kugu garab galo.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhawow, xayaakallah. Waa waxaan filaya inaad G36 tay, sax?
Haa walaalo, haa walaalo, Burcaan kala socdaa.
So markaa ma ogid in daanta bariga ee Burco ay taallo guusheenna iyo guuldarradeennuba?
Waan ogahay, waan ogahay.
Maxaad leedahay?
Liibaanow, anigu horta weligay maan, waxaan kuu sheegaya, weligay maan haday kowde.
Haye.
Horena umaan baraarugsanayn runtii.
Haye.
Laakiin adiga horta Ilaahay mahad ka gaadhay, adiga barnaamijyadaadan ku xidhanahay, markasta waan dhegeystaa lifekaaga. Hadduu markaa aad wado waan la socdaa, haddii uu dhaafo dib baan kala socdaa. Taasay baraarujisay insha Allah. Codkuna xagga hore waa weeyaan, haddii Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo insha Allah.
Maasha Allah, waay.
Guul baan rajeynayaa.
Waay, maxaad leedahay beelaha Arab, Habar Jeclo, Ayuub, beelweynta Samaroon, Ciise iyo beesha Habar Walo, waxa weeye iyagana musharax leh? Intaa maxaad leedahay?
Intaa waxaan leeyahay, dee horta Muuse way soo arkeen oo dee wax iyaga ka qarsooni ma jiro.
Sax.
Muusena Muuse cusub ma aha, waa Muusaha ay soo wada arkeen. Dee kolley beeruhuna hasii kala darnaadaan.
Habar Jeclo iyada Boorama loo sheegi maayo. Dee Arabna waxaan leeyahay iyo beelweynta Gabooye iyo beelaha kaloo dhan oo Somaliland dega, dee 7 sano oo olole iyo qaraxa iyo qabyaalad iyo isnacayb ayaynu kusoo jirnay. Insha Allah markan dee farteena aynu kaga bixi.
Si fiican.
Kolley dee dad bila caqligana maaha, way ogyihiin. Dad wax loo sheegaya maaha.
Si fiican. Miyaynu Garxajis keligii madaxweyne ku noqon karnaa? Waa maya.
Ma ku noqon karno. Beelina isma soo saarto. Beelina awood kasta haddaynu sheegno, kolley inagu waynagu badannahay Somaliland dhexdeeda iyo dee haddaynu nahay Soomaalida Etoobiya, dhinaca Etoobiya intaba waynu ugu badanahay, laakiin beelina isma soo saarto. Beelaha Somaliland oo dhagan oo Somaliland oo dhan dega codkoodaan u baahan nahay. Dee madaxweynuhu waa madaxweynihiin, wax gaara anagu aan leenahayna ma jirto. Muusena dee cid xataa beeshuu kasoo jeeda sharafta leh ee reer Awal, dee in yar mooyaane intoodii badnayd iyaga laftarkooda wixii caqli saliima leh way soo arkeen Muuse fiiha.
Waay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Hayaa ka laa pointigaagu waa ka leer.
Haye walaal, haye.
Waayahay, qadka telefoonku waa idiin furan yahay. Dhammaan cid kasta oo dhegeysanaysa oo G36, waxaan leeyahay su-aashan idin koobaad.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Liibaan Xuseen, aad baan ku salaamay.
Laandheere, aad baan ku salaamaya. Hays dhegeysanay, qadka telefoonka igala socdo, aaladda kalena iskaga durug.
Waa nin Garxajisa oo BDB ah.
BDB badhul bahantay, soo dhawow.
Haa.
Hay.
Horta marka hore aad baan ku salaamayaa idaacadda iyo magaranaysaa baraarujinta weyn aad shacabkaaga iyo ummadaada aad u haysaa, caaqil. Dee suldaankaaba ku sheegay haddeer Salaxda ka hadlayo aan dhegeysanayo. Dee hadduu eebba xugmayo, dee kaalinta reerka aad ugu jirtid cid walba og tahay. Marka dee G36 haddaynu hayn, dee adigaaba ardaa kala noqday oo waxa ku uri G37 baa imkana.
Waay, waad mahadsantahay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ogtahay inaynaan inagu codka ugu badan inagoo dalka hayna aynaan isa soo saari karin, sax?
Horta anigu waxaan nahay, waxaan joogaa imka Burco. Marka wacyigelinta aad baan u wadnaa. Waxa weeye halkan reer reer baa laisku haweeyo, sidii dee aad usoo dhigtay shaxdooda u socotaa. Laakiin fikirka waxa weeye marka xaggeena laga imaado gaabis inaga xaggeena inagaga yimaado mooye, in beelaha kale lagu tartamayo dee wax uu Muuse ula tago oo waxa weye maanta aynu isku mid amba laba ninoo la simi kara ay ku noqdaan mama jirtaba. Waa haddii aynu ku guuldareysano, waa waxaanu qabaa fikirka aad qabto oo ah in inagu aynu ka gaabinay.
Waan gartay. Maxaad leedahay markaa Habar Jeclo? Adiga Burco joogay oo daanta bariga aad leedahay iyo guud ahaan Habar Jeclo meel kastay joogto, maadaama imika Burco joogto.
Horta Habar Jeclo way yaaban tahay. Waxa weeye saldhig baa dusha lagaga qabsaday Habar Jeclo. Ciday wax kala iibsanayeen, waxa weeye ay ood wadaagka ahaayeen, ay wax wada cunayeen, dadkana inta waxa israaci karta inta ay wax wada cunayaan.
Sax.
Marka raggii ay wax wada cunayeen horta waa laga gooyey, ganacsiga ay wada lahaayeen, heradoodii way wada kaceen. Maanta furin dagaal baa lagu furay.
Way taa waynu garanaynaa, taa idaacadda iyagu bay garanayaan, adigu waad garanaysaa, Muuse uu garanaya, taa waa la wada garanaya. Somaliland bay dhex taallaa iyo ummadda macaynagaba dhibaatadii naga soo gaadhay, beel walba Muuse ka gaadhay. Adigu maadaama tay nin G36 aad aaminsan tahay inaanan Garxajis keligii coddiisa soo saaraynin, codka ugu ballaaranaysaa kare Sheekh Isxaaq lahayaana uu yahay Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub, beelaha tartamaya marka laga tago de Muuse Habar Awal iyo inagoo Garxajisa, codka Habar Jeclo maxaad leedahay?
Codka Habar Jeclo waxaan 100% ku kalsoonahay In dayrkaa adag ee uu Xirsi jabiyey dee wax weyn uu soo kordhinayo in Xashi lafkiisu dee ma dab yara. Marka iyo dee waaqaca guud oo dee nagu qasbaya waxa weeye ninkan dadkii iyo ummadiiba kala yardheeyey ee waxa weeye xuduudkiiba oo keenay iyo magaranaysaay reerka front ku filay. Waxaasoo dhan markaas kusoo ururiya aragtimahaasoo dhan, waxaan aaminsanahay inaan cidinaga horreynay.
Marka waad aaminsantahay inaynaan Habar Jeclo la-aanteed madaxweyne noqon karin, sax?
Ha ha ha, marnaba in la garxisnama isbad waxa weeye muhiimaddu in dee waxa weeye ardayda waaweyn ee Somaliland ee kale in dee codka la weydiisto oo juhdi iyo dadaalka ugu badan iyaga lagu bixiyo iyo adduunkaba. Annagu dee waxa weeye dhalinyarta nahay, dee xaggeenan dee waxa weeye frontier baan nahay, cid lacag uguma baaninba.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya maanta
Sidaa daraaddeed wixii adduunyaa soo urursay Wixii adduunyaa soo urursay xisbiga dhaqaalihiisa waa in lagu fangareeya ummadaha kale si magaranaysaay doonisteenu ay u 100% noqoto.
su-aashaan ku weydiinaya. Waay, pointigaan ka hadlaya marka waxa weeyaan codka Habar Jeclo, ka Carab, ka Ayuub, ka Ciise, ka Samaroon iyo ka Fiqishini, Gabooyo, qaar kaloo badan marka laga soo tago magaalada Laascaanood iyo codka yaalla, kaadhirkii yaallay Laascaanood saaka wax qiima miyay kugu fadhiyaanoo Laascaanood miyaa laga codaynaya? Ma waxay tahay inaad heesa u qaado, energy geliso, aynu priority saarno, mise Laascaanood halkaa waxba inooma yaallaan?
Laascaanood marna waxa weeye marna waa gobolka, waa marna waa Laascaanood, marna waxa weeye gobolka Sool. Gobolka Sool haddaynu Haddaynu ka nimaadno Laascaanood haddaynu ka nimaadno, waxba inooga yaallaan, laakiin inta lagu tartamaya waa intan maanta calankeena suran yahay, dadkeenuna uu dego.
Kaadhar miyay ku yaallaan? Wax cod miyuu ku yaallaan?
Somaliland intan is ogol, inta laga soo carray mooye.
Inta is ogol marka waxa weeyaan inaad idina idin ogolaadaan, adinkuna ogolaataan, codkiina weydiisataan, maadaamaad adigu Burco joogto, energyga ugu badanaad tiraahdo: "Walaalayaal Habar Jeclo, sanduuqi waa kan, ina marsha dalka wada badbaadine, midnimo dowladaynu wada leenahay dhisano, Somalilandtii dib u qaabayno, nabadgelyadeedii ka wada shaqayno, ajandaheennii ka wada shaqayno." Taasaa danta ku jirta. Marka wixii baa kuu duuban Landheere priority. Waad mahadsantahay.
Ha, waa sidaas weeye. Dee abaal la hore waynu gallay oo waxa weeye dasiilaayo waynu waynu
Waynu dhisnay, waa saas weeye, sidaa weeye. Waxyaalo badan baa jira oo cod Salaxley, Gaboos.
Waxa weeye awalka laftigiisa laba goor baynu codka siinay oo waxa
Ilaa waqtigii Cigaal gacanta loo taagayay. Waa sidaa, waa good point.
Way taagan yihiin, maantana waan doonaynaa bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa markayga inoo tanaasula.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Landheere.